Magacaygu waa Maxamed Maxamed Ibraahim, waxaanan ahay maamulka guud ee xarunta farsamada gacanta ee Gaafo. Run ahaantii, haddaan ka warramo ujeedkii maanta aan isugu nimi halkan ama shirka wuxuu ku saabsanaa ama daaranaa, shirka ujeedadiisa waxay ahayd in ay isugu yimaadaan private sectorskii dawaarka iyo ardaydii qalinjabinaysay hadda oo tiradoodu dhan tahay 34 arday oo baranayay muddo hal sana ah. Run ahaantii, hawshan internshipka center ahaan ama shaqa carbinta waxaanu wadnay muddo 3dii bilood u dambeeya, taasoo ay ujeedadeedu ahayd inaanay u noqon kambaniyadii in wax dusha lagaga keenay, aanu isla sii lafagurno, isla sii eegno challengeska ka iman kara iyo waxyaabahaas oo dhan lasii odoroso. Taasina waxay keentay inay si fiican noola fahmaan, ay noola qaataan kambaniyadii. Run ahaantii, aad baan ugu faraxsanay inaanu ka dhaadhicin karaynay ama aanu ka dhaadhicinay private sectorskii inay nala fahmaan ahmiyadda ay u leedahay shaqa carbintu ardayda aanu soo saarayno. Taana runtii way dhacday oo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Ardaydan haddaan in yar warbixin ka kooban ka bixiyo, ardaydan waxaa la baray xirfadda dawaarka, weliba level 2, heerka labaad. Runtii waa arday aan odhan karo maanta waxay u baahan yihiin oo keliya ata in yaroo guidance ama in yarun in wax la tuso. Waa arday aan ku kalsoonahay inay maanta suuqa geli karaan, shaqaysan karayaan, aqoontoodii la dhisay, garaadkoodii la dhisay. Ardaydan lama barin oo keliya dawaarka ee waxaa kaloo la baray business development, oo ardaygii isagoo dawaarkiina bartay inuu xirfad kale oo business skillskiina la baray. Waxaa kaloo ardayda la baray job readinesska waxaa la yidhaahdo, ardaygu inuu u diyaar garoobo shaqadii. Waxaa la dhisay ardaygii communication skillskiisii iyo siduu customerska hadhow ula macaamili lahaa, isla markaana dadkaa loo geynayo siduu la dhaqmi lahaa oo dhan ayaa ardaygan laga tababaray. Waa arday runtii dhinac kasta ka dhisan. Si guud markaa haddaan u sheego, meetingkan maanta aan sugu nimi wuxuu daaranaa un intaa in heshiiskii la galo oo farxad weyn oo ah inay nala qaataan kombaniyadii in heshiisaan la galno muddo hal bilo aanu geyn doono internshipka ardaydaasi.
Magacayga waa Suur Yuusuf Ismaaciil, ka soconta centerka Gaafo. Aniga ku hadlaya afka ardayda dhigata, 35-ka ardayga Gaafo dhigta, isla mar ahaantaana jibin doona bisha Noofembar. Maanta waxaanu kaga hadlaynay goobtan oo shirkan aanu kasoo qayb galnay shaqa carbintana loo sameyn doono marka uu tababarkaygu dhammaado. Waxa shaqadan ay shaqa carbistan lanoo soo bandhigayay 3 bilood ayaa noo hadhay muddada tababarkayaga, si aan hadhow waqti nooga lumin in naloola sii hadlo oo kombiyadii heshiis lala sii galo, si hadhow markaan tababarkayga saa noogu dhammaado aanu uga qayb galno kombaniyada aan kusoo bandhigi lahayn waxyaabihiina la baray, annagoo aanu lagu ammaani doono xarunta FCA ee mashruucan bixinaysa iyo xarunta Gaafo iyo weliba macalimiinteeda sida wanaagsan ee quruxda badan oo tababara eena soo saara. Xarunta waxaanu ku dhiganaa tailoringka ama xirfadda dawaarka loo yaqaano. Keliya taa kuma koobnin, waxaa lanoo raaciyaa business, businesskaasoo ka hadlaya hadhow job readiness, sidaanu suuqa shaqada u geli lahayn, barrierska ama caqabadaha suuqa nagaga iman kara, waxyaabahan abuuran karno ama shaqada aanu abuuran karno, dhibaatada ay nagaga iman kara suuqa, annagoo khibrad u haysana suuqii oo market research haysana, inaanu suuqa hadhow kusoo biirno oo anagu maanta job readinesska nanoo carbinayo, beritoola aan anagu ka mid noqon karno kuwa iyaguna loo keeno. FC iyo xarunta Gaafaba waxaanu ka codsanaynaa in anagu maanta waxaan nahay 35 arday oo waxaanu kasoo baxaynaa insha Allah muddo 3 bilood kadiba mashruucay naloo tababaray. Faa'iidada iyo waxtarka uu leeyahay markay arkaan, waxaan ka codsanaynaa ardayda Somaliland waxay u baahan yihiin tababarkan, xoog bay ugu baahan yihiin. Anigu haddaan ka hadlo, muddo 13 sana waxaan dhiganayay aqoonta maadiga. Maanta waxaan dhiganayaa muddo 9 biloodan dhiganaya xarunta Skillka. Waxaan kaga qanacsanahay sagaalkaa biloodan dhiganaya xarunta Skillka. Maanta dharkan ama labiskan quruxda badan xidhanahay aniga ayaa toshay. 9 bilood ka hor labiskan oo kale waxaa laygu tuli jira haddaan ugu yarahay $20, laakiin maanta gacantaydan kusoo saaranaya, alxamdulilah. Taana waxaa ku ammaanan xarunta FCA iyo xarunta hay-adda FCA, sorry, iyo xarunta Gaafo. Iyagana aad baan ugu mahad celinayaa.
Arday ka socda center Gaafo, waxaan maanta halkan u yimid inaan ka qayb galo anoo magaca ardayda, aniga laba hablood oo kale ku matelina magaca ardayda center Gaafo iyo dhammaan la socdaan madaxdii center Gaafo iyo Hay-addii wasaaradda shaqagelinta iyo agaasimihii iyo dhammaan xarumihii naloo sameynayey markaa internship wax loo yaqaano oo la yiraahdo shaqa carbin, maadaama arday nahay ka qalin jebinaysa centerka, nahayna arday dhigata level 2-ga dawaarka. Skillsku sidiisuna waa wax muhiim oo runtii loo wada baahayay, waddankeenu maanta aad ugu baahayay, maadaama waddankeenu jiro ajaanib inta badan kusoo badanso, ajaanibta ay ka shaqaysaneen, dhalinyartiina ay wada fadhiyaan. Aad baan ugu faraxsanay inaan maanta kasoo qayb galo.
Halkan maanta waxaynu ku haynaa mid ka mid a shaqooyinkii aynu horeyba u wadi jirnay, weliba qaybtii ugu muhiimsanayd oo ah ardaydii aynu usoo diyaarinay inay suuqa galaan oo xirfadii lasoo baray ay ku shaqo tagaan, qaybtii u dambeysay ee waxbarashadooda ka mid ahayd oo ah shaqa ku carbinta qaybta la yidhaahdo ama Ingiliishka lagu idhaahdo internship. Waxaynu hadda u joognay waxa weeye arday ku tababaranayay muddo sanada xarunta tababarada ee Gaafo, oon iyadana aan aad iyo aad ugu mahadnaqayno environmentka iyo agabka iyo macallimiinta iyo maamulka wanaagsan ee runtii ay u diyaarisayba, mid ka mid a xarumaha ugu wanaagsan ee farsamada bixiya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxdeedii oo inala joogo, kuwii centerka iyo kuwii hay-adda ka socdayba. Waxaa halkan maanta wada jooga wasaaraddii waxbarashada, wasaaraddii shaqogelinta ee arrimaha bulshada oo qaybtaa ka wada shaqeeya. Annagu ka TVET ahaan ama waaxda waxbarasho ahaan baalasha keliyan ku duulnay waa intaa maanta aan ku wada joogno. Haddii ay tahay xarumihii tababarka bixinayey, haddii ay tahay kuwii aanu shaqo carbinta ku samaynaynay oo ah xarumihii ganacsiga, haddii ay tahay hay-adihii inaga support garaynayey iyo wasaaraddii hawshan qeybteeda lahayd oo ah wasaaradda hadda aan soo magacaabay ee arrimaha bulshada. Intaasaynu maanta ku wada joognaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inuu nidaamkani maanta si fiican inoogu hirgalo, tafaahum iyo isafgarad kusoo dhammaado. Maanta heshiiskii waxaynu gelaynay arday tiradoodu 35 arday tahay oo haddii Ilaahay idhaahdo bilaha soo socda qaybtaa u dambeysay haddii Ilaahay idhaahdo gelaya. Wada shaqayn aad u wanaagsanna ay xarumaha ganacsiga iyo xarumaha farsamada iyo wasaaradda kale nala shaqaynaysa iyo hay-adda nala shaqaynaysaba ay wada shaqayn aad u fiicani ay naga dhaxayso. Waxaa halkan inala jooga agaasimihii waaxda shaqogelinta ee wasaaradda arrimaha bulshada ka socday iyo agaasimihii waaxda hantida ee wasaaradda waxbarashada iyo Cabdifataax oo ka socday isaguna hay-adda FCA iyo Axmed oo ka socda hay-adda Gaafo oo iyaduna hay-addii fulinaysay ahayd, xarumihii ganacsiga iyo ardaydii oo aan sample ka soo qaadanay. Intaasaan ku wada joognaa. Maadaama salaadii duhurna ay taagan tahay, waxaan kusoo wareejin doonaa agaasimayaasha kale sidii wixii intaa ka faahfaahsan ay noo idhaahdaan.
Maanta waxaa guul iyo farxad iyo haybadba u ah qaranka in arday gaaraysa 34 arday oo muddo sanada soo baranayay xirfado kala duwan xarunta Gaafo kusoo baranayay, centerka Gaafo lagu tababarayay, lasoo dhisay, maskaxdooda la dhisay, farsamadoodana la kobciyey, inaynu maanta shaqo carbintii iyo sidii suuqa loo gelin lahaa aynu ka wada hadlayno oo shirkadihii, ganacsatadii programka ku lug lahaa siday shaqo carbin u siin lahaayeen aynu kala hadlayno, weliba heshiiskoodii aynu dhammaystirayno, oo wax aad runtii loogu farxo. Waan u mahad celinayaa shirkadaha xilkaas ka saaray dhallinyarada ah wadankooda wax u bartay. Maanta baahi badan baa xirfadaha wadanka loo qabaa. Waxaynu haysanaa dhallinyaradeenii oo maalinba maalinta ka dambeysa ku dhiiranaya, kuwii jaamacadaha ka baxaya, kuwii kaleba, inay xirfadaha bartaan, ku dadaalaan, gacantooda ay maalaan, dalkooda iyo dadkoodana ay anfacaan. Waa wax runtii aada loogu farxo. Waan bogaadinayaa in maalinba maalinta ka dambeysa dalkeena xirfadaha la baranaya aada usii kobcayso, lagu sii dhiiranayo, la fahmayo faa'iidada ay leedahay, laga maarmayo dadka kale nu yeerayno, innagu ina isku filaasho gaarayno. Runta wax aada lagu farxo. Waan bogaadinayaa macallimiinta dhallinyarada gacanta kusoo haysay. Inta idinla joogaan, shaqo carbinteeda kula joogaan, inaad xil weyn iska saartaan, waxbartaan, hagtaan oo aad dhiirigelisaan dhallinyaradana waa idinku bogaadinaya, waan idinkula dardaarmayaa. Hay'adda FCA madaxdeeda iyo xarunta Gaafo madaxdeeda nagala joogay, macallimiintaba wixii nagala joogaba waan u mahad celinaya, waana bogaadinayaa. Dhallinyarada ardayda ah ee halka fadhidana waan bogaadinaya, waana ku dhiirigelinayaa inay dadaalka halkaa kasii wadaan, xirfadooda kobciyaan, commitment la yimaadaan, dad dadaal leh oo han iyo himilo leh ay noqdaan, gacantooda maala, maskaxdooda ku shaqaysta, cilmigooda iyo caqligoodana kordhiya. Idinkana waa idinku bogaadinaya, waan idinku mahad celinayaa. Aad baa u mahadsantihiin.
Marka hore waan salaamayaa waax farsamo ahaan, gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa agaasimo waaxeedka waaxda oo si fiican u hogaamiya, runtii wax la taaban karana kusoo kordhiyey intii uu joogay.
Wasaaradda waxbarashada, Cabdicasiis Cigar Riyaale. Waxaa kaloo mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha bulshada ee la shaqeysa waaxda TVET-ka iyo guud ahaan wasaaradda waxbarashada. Hay-adda FCA na waan mahadnaqayaa. Ardayda baratay farsamooyinka ee iminkana suuqii farsamadii aqoontii ay barteen ku celinaya dadkooda, ayagana waan bogaadinaya. Waxaan u rajeynaya inay mustaqbalka meel fiican ka gaadhaan. Waxaan ugu yaro noqonayaa kelmad ahaan xagga waxbarashada. Shirar badan oo galnay oo u dambeeyey shalay waxaan kaga hadlaynay ardayda sidii xirfadaha ay bartaan loogu dabaqi lahaa nolosha. Waxaa markaa afka qalaad lagu yidhaha technically know how ayaad idinku markaa xambaarsantihiin. Marka aqoontii maadaama wax badan baad ku soo aragteen dalalka soo koraya, waxay wax ku dhigtaan si theory ama aan ahayn practical. Maanta idinku waxaad barateen wixii oo practicalna aad ugu dabaqi doontaan suuqa. Marka markay nolosha dhabtaa ku dabaqanto aqoontu, waa marka ay ugu sarraysay wax soo saarka. Berigii hore dadkeennan injineerada iyo dadkeenna aqoonta le technical institute-ada iyo polytechnicska ayay ka soo bixi jireen. Dalkuna maanta really aad buu ugu baahan yahay. Inkastoo aan u malaynay inaan market research loo sii samayn, haddana idinka ayaa ka soo warrami doono internship phase-ka ka bacdi. Dee waxaad arki doontaan baahiyaha loo qabo iyo sida ay horumarin karto bulshada contribution iyo idinkoo naf ahaan isku tashanaya. Annaga waxbarasho ahaan waxaa naga go'an inaanu dhiiri gelino, inaan idin garab istaagno, in annaga qudhayado aanu markaa idiin dirsanno wax. Taana Cabdicasiis waanu ka wada hadalnay iyo wixii kale laydinku tari karaba. Waxaa sidoo kale halkan uga mahadnaqaya hay'adda FCA ee naga taageertay arrintan farsamada, guud ahaan project oo dhan oo farsamada ku kacaya, gaar ahaan markaa Cabdifitaax oo ka socda hay'adda. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Idinku dheereen maa kelmadda, waa xilligii aadaankii. Waan idinka mahadnaqayaa, waana inoo xidhan yahay markaa tababarku. Aad baad iigu sharafteen. Thank you very much.